Ciidamadii mucaaradka ee Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa ka dhex dagaalamaya gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Dagaalkii dhacay saacadihii lasoo dhaafay, faahfaahino kala duwan oo la helayo. Madaxweyne Laftagareen maxaa ka jira inuu Baydhabo yimid isaga oo aysan cidna ogaan, dowladda dhexe ee Soomaaliyana raadinaysay oo xanibaado ay saartay? Ciidamo Etoobiyaan ah ayaa heshiis lala galay. Is-afgaradka muxuu ku saabsan yahay? Ma inay Laftagareen ciidamadan soo qabtaan ama inay la dagaalamaan militariga Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa dagaal siyaasadeed oo ka dhana madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Golihii wasiirada ee Laftagareen, la taliyayaashii dhinaca amniga iyo guud ahaanba arrimaha bulshada oo iyagana dignino adag soo saaray. Sidoo kale xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee ku dhowaadka 60-ka xildhibaan gaaraya oo iyagana loo diray fariin adag oo ka timid Villa Baydhabo. Wararkaas iyo kuwa kale oo aan halkan idinkugu hayno ayaan idin soo gudbi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii ay tahay markaaga kugu horreysay ee aadna soo booqato, nagu soo biir oo channelkeennan subscribe dhaho. Sidoo kale qaybta hoose ee faalladana aragtidiina nagula wadaaga, halka saaxiibadiina aada la sii wadaagi kartaan muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro. Saaxiibayaal, mar kale soo dhowaada. Aynu ku bilowne dagaal amaba dhawaqa jug culus oo ku bilowday qaraxyo ayaa la tilmaamay inay ka dhaceen gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ilaa iyo hadda, inkastoo aanan jugtaas la ogeyn halka laga soo tuuray iyo sidoo kale halka ay ku socotaba, waxaa warar iyo xogo isa soo taraya oo aan helayno ay sheegayaan in ciidamadii Badbaadada Koonfur Galbeed ee duleedka magaalada Baydhabo ku sugnaa ay isku dayeen in gudaha magaalada ay ka dagaalamaan. Mar qura ayaa lawada maqlay jug culus oo ka dhacday mid ka mid a xaafadaha ku yaala gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, waxaana dad badan ay sheegeen in jugtan markii ay daqiiqado kooban dhacday kadib ay istaagtay ciidamadii ammaanka ee dhinaca maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa magaalada Baydhabona ay bilaabeen howlgal ay ku baadigoobayaan kuna raadinayaan dadka dhibaatadan geystay amaba xitaa riday rasaastan. Laakiin ugu dambeyn waxaa la tilmaamay inay awoodi waayeen inay gacanta ku soo dhigaan, waxaana goobta isaga baxay dadkii falkaasi ku kacay oo ay sheegeen laamaha ammaanku inay yihiin rag doonaya inay carqalado ka abuuraan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Baydhabo jugtan culus oo habeennimadii xalay ilaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhaceysay marka laga soo tago, waxaa jiray dagaal horey uga dhacay kaas oo u dhexeeyey ciidamada Badbaadada Koonfur Galbeed iyo kuwa Daraawiishta ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaas oo si rasmi ah la tilmaamay in ugu dambeyn dagaalkooda uu usoo afjarmay. Hadda waxaa laysla aaday daafaha magaalada iyo duleedka magaalada degmooyin ku yaala sida Buur Hakaba iyo sidoo kale Qansax Dheere oo martigelinaya ciidamadii ugu badnaa oo kuwa mucaaradka ah. Saacadihii lasoo dhaafay waxay dhankooda bilaabeen dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan oo ay ku sheegeen saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa mid amniga lagu xaqiijinayo oo ay doonayaan inay kaga hortagaan fal kasta oo liddi ku ah ammaankooda. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay la arkayey gaadiid cabdibilayaal ah oo ay ku rakiban yihiin hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaana qoriga dhashiikaha, sabidno ciidamo garbaha ku sitana isla sidaasi oo kale ay saarnaayeen doonta gawaaridaasi. Isla sidaasi oo kale waxaa weheliya qoryaha culus ee BKM-ka iyo hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaas oo ay doonayaan amaba ay sheegeen inay ku difaacayaan degmooyinka hadda ay ku sugan yihiin ee Qansax Dheere iyo sidoo kale Buur Hakaba. Waxaa sidoo kale jira dhaqdhaqaaqaas marka laga soo tago fariimo kala duwan oo ka kala yimid dhinacyada isdiidan gudaha magaalada Baydhabo. Xubnaha ku sugan ee weliba muxaafadka ah fariin adag ayay soo saareen oo digniin iyo hanjabaad isugu jirta. Ku dhowaad 70 xildhibaan oo Koonfur Galbeed ugu jira dhinaca baarlamaanka Soomaaliya waxaa la weriyey in ay kala qaybsameen oo ay laba dhinac u kala jabeen. Qaar waxa ay difaacayaan madaxweyne Laftagareen, qaarna waxa ay difaacayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Eedeha waa eedaha kala duwan ee laysku jeedinayo waxaa ka mid ah in dowladda dhexe ee Soomaaliya lagu eedeynayo in Koonfur Galbeed ay ka rabto sidii Jubbaland ay u gashay oo kale inay u gasho, dhibaato xoogan ka abuurto, shacabka lagu kala geeyo. La taliyaha dhinaca amniga ee madaxweyne Laftagareen oo warbaahinta la hadlay waxa uu tilmaamay in sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka rabo magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed aysan u noqon doonin. Weji kale ayuu dagaalka u yeelay oo ah In la yidhaahdo dagaalka Digil iyo Mirifle iyo dagaalka Hawiye, waa sida uu la taliyuhu sheegay. Waxa uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Xamar uu soo cunay, laakiin xilligan ay taagan tahay Baydhabo haddii uu isu yimaado ama xitaa uu isu dayana, isla sidaas oo kale kaga hortegayaan sidii Kismaayo ka dhacday uu u hunguriyeeyey inuu u hunguriyeeyo. La taliyaha hadalkiisa waxa uu ku soo aadayaa xilli xaalad adag ay ka taagan tahay maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba digniinada loo diray maxaa ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho? Laba dhinac ayay marka hore u kala jabeen xildhibaanadan, qaarna waa mucaarad, qaarna waa muxaafad, oo Madaxweyne Laftagareen dhinaciisa marka la fiiriyo. Dhinaca kale dowladda dhexe, qaarna dowladda ayay garab u yihiin, qaarna dowladda ayay kasoo horjeedaan. Kuwa dowladda kasoo horjeeda Laftagareen ayay si gaara u taageersan yihiin, kuwa Laftagareen kasoo horjeedana dowladda ayay si gaara u taageersan yihiin. Haddaba mucaarad iyo muxaafad inkastoo loo kala baxay, haddana fariimaha kala duwan ee soo baxaya waxa ay muujinayaan in hanjabaad toos ah loo diray xildhibaanada mucaaradka ku ah maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo si rasmi ah loogu sheegay inay Baydhabo inay cagtad geliyaan iska daayay, xitaa aysan niyeysan karin inay Baydhabo usoo safraan. La taliyaha amniga dhinaca madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay. Haddaba aan hanjabaadahaas iyo hadalladaas ka baxno, aynu aadno dhinaca heshiiska Madaxweyne Laftagareen iyo ciidamada Etoobiya ay gaareen. Haddaba sida aad badankii ka warqabtaan, magaalada Baydhabo ciidamo Etoobiyaan ah ayaa ku sugan oo garoonka iyaga ayaa maamula. Sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha ee muhiimka ah qaybtood iyaga ayaa gacanta ku haya, meelaha muhiimka ah ee amniga iyo meelaha kaleba iyaga ayaa haddana maamula. Saraakiil sarsare oo ciidamo Etoobiyaan ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay la tilmaamay Madaxweyne Laftagareen inuu kula kulmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Xogta aan helayno waxa ay sheegaysaa in heshiiska uu yahay in Koonfur Galbeed si rasmi ah ay doonayso inay isaga difaacdo weerar kasta oo kaga yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Taasi beddelkeedna ciidamada Itoobiyaanka ah laga dalbaday in aysan dhaqdhaqaaq samayn haddii ay amar ka helaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed amaba fadhiga ay ka tirsan yihiin ee howlgalka AUSSOM. Inkastoo Baydhabo hadda ay xiisadeeda sii xoogeysanayso, haddana heshiiskaas ayaa la tilmaamay inay soo kala gaareen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo taliyaha ugu sarreeya ciidamada Etoobiya ee gudaha Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba waddankaasi Etoobiya. Waxaana arrinta ugu weyn ee lala hadlay amba lagala soo hadlay waxaa ka mid ah in ay Baydhabo difaac adag ka galaan, meelaha ay ku sugan yihiinna ay sidoo kale adkeeyaan ammaankooda, cid ay Koonfur Galbeed ogoleenna aysan kasoo degi karin, ciddii ay ogoshahayna iyadu ay fariimo u dirayso saraakiishu, sidaasna lagu soo daynayo. Haddaba garoonkii Baydhabo ayaa hadda u muuqda mid guud ahaanba xirmaya, oo isu socodkii gaadiidka dhinaca hawada ayaana noqonaya mid xayirmi doona, marka laga reebo shacabka oo iyagu si toos ah magaalada waa uga degi kara, inkastoo aysan arrimo siyaasadeed xilligan oo weliba muuqda ay ka dhexeen shacabka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Xaaladda ayaa hadda u muuqata mid kasii dareysa. Saacadihii lasoo dhaafay hadalheen xoogan ayaa jirtay oo ah in Madaxweyne Laftagareen dowladda uu khiyaanay oo weliba si qarsoodi ah uu uga soo degay magaalada Baydhabo. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo xaqiijinaya inuu Baydhabo ku sugan yahay iyo inuu ka maqan yahay, laakiin keliya waxaa la tilmaami karaa inuu safar dibadda ah ku maqnaa, si gaar ahna Addis Ababa lagu ogaa isaga oo ka degay halkaasna ku sugnaa. Hadda warar soo baxaya ayaa sheegaya inuu ku sugan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Inkastoo aanan wararkaas la xaqiijin karin, haddana waxa ay warar soo baxaya oo hoose ay sheegayaan in Baydhabo uu ku sugan yahay. Wuxuu kusoo kordha barnaamijyadan wararkana dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Saaxiibayaal, haddii aad ilaa dhamaadka nala soo gaartay, nagu soo biir oo subscribe dhaho channelkeennan. Sidoo kale qaybta hoose ee faaladana aragtidiina nagula wadaaga, sidoo kalena saaxiibadana la sii wadaaga muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro.